Xabaddaana waxay ka soo dhacday ninka dhar caddaa dhankiisa ka soo dhacday, ninkan oo taagan ninka booliiska gadaashiisa.
Waxaa xabadaha kala bilaabay oo dhowrka xabo oo isku xigxiga soo riday ninka la yidhaahdo Mahad. Mahad xabadihiisii ugu dambeeyey markay dhaceen baa marxuumkuna soo dhacay.
Mudana guddoomiye, dil kas ah oo bareer u ah, natiijadu rabana waxaad inuu wax dilo, umana kala aabba yeelin marxuumka iyo ninkula dagaalamayay, midkoodna uma kala aabba yeelin, dilkiina waa dhacay.
Mahad Cali Cabdi, maxaa codsane oo maxkamadda ka codsane?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in buugga naxariista iyo cadaaladda ah dhinaceeda cadaaladda inay ii sameyso ee xorriyaddeeda i siiso.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in shaqada aan ummadda u haayay dib iigu fasaxo, xorriyaddeeda la siiyo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay go'aan ka soo saartay garmaqal ay eedeysanayaal ay ka ahaayeen Dable Nise Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo weliba Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed, kuwa oo ka wada howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgooska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana labada eedeysane lagu eedeeyey dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska leh ka gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda. 27-kii bishii lixaad ee sanadkan israsaaseen dhex martay labada eedeysane ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray Mahad iyo weliba Cadnaan. Xafiiska xeer ilaalinta iyo ehelada marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ay horey ugu riday labada eedeysane 28-kii bishii Agosto ee sanadkan, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa mar kale codsaday qaadista kiiskan. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabka racfaanka ayaa waqti ku filan waxa ay siisay dhinacyada dacwadda, iyadoona ugu dambeyntii maanta xukun ka soo saartay kiiska labada eedeysane. 1, Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse. 2, Dable Bool Cadnaan Muuse Maxamed ayaa isna lagu xukumay 6 sano oo xabsi ciidana, siduu warbaahinta u sheegay Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.